Muhiimadda iskugu imaanaya horta inta
Wuxuu ahaa kulan qado iyo dhiirigelin isugu jiray.
Kheyra la jirto. Marka anaga inteena hadda
Halkan waa qasriga Wasiir Shaashaa oo uu ku martigeliyey dhallinyaradan oo ah kuwa ka muuqda baraha bulshada, si sare loogu qaado wacyiga, looga hortago kala tagga iyo kala fikrad duwanaanshaha dhinaca dhallinyarada, looguna midoobo aaya ka talinta masiirka beelaha reer Shabeelle. Wasiirka ayaa si gaar ah u xusay in maadaama dhallinyaradu yihiin hormuudka bulshada, inay ka fogaadaan waxyaabo kala geyn kara bulshadooda, waddada toosanna la tusiyo kuwa si xun wax u faafiya. Kulanka kadib, qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa uga mahadceliyey wasiirka isugu yeeridda dhallinyaradan iyo kulankan oo daba socda kulamo soo aadan oo la filayo inay ka dhacaan halkan.
Annaga mar walba waxaan ahayn dad sharaf iyo karaamad ku tusaale u ah. Markii la sheego magaca reer Shabeelle, dad waxaan ahayn mar walbo had iyo jeer wanaagga iyo micnaha geesinimada ku sharfan. Waxaan rajeynayaa inaysan sharafkaa cisigaa naga baabi'in. Waxaan codsi u diraynaa dhalinyarada TikTok, views ha ka ahaato, wax reality horteeda ma jirto, in waxyaalahan ay ku hayaan annaga xanuunkana dareensiinayo oo ceebaheena iyo boogaheena damqinayo, in ay waxaan ka codsanaynaa horta naga boosgareeyaan ay naga joojiyaan. Waxaan rabnaa tol mideysan, dhalinyaro mideysan, dad mideysan, sababtoo waxaan nahay dad dhul iyo ka dhexeeyo iyo dhiig iyo dhalyo. Waxaan nahay dad annaga xidid isku ah.
Wasiirkana waa kaga mahad celinaynaa kulankan uu noo yeeray, uu noo qabtay. Anigu warka kuma sii dheeraan doona hadduu Ilaahay insha Allah. Keliya fariinta markaasayta aan dhalinyarada isticmaasho baraha bulshada aan u fari doonaa waxay tahay: dadka horta waa dadkeenii, in la isqa qabsado in la is haysto, ninba inuu qabiil ka soo hadlo waa mid laga wanaagsan yahay. Anigu waxaan idin faraya waxay tahay: dadku waa dadkeenii, nin walba ma taqaannaa dee qabiil qabiil kale ka fiican ma jirto. Reer Shabeelle waa mid keliya. Waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno midnimada, inaan ka shaqeyno hadduu Ilaahay insha Allah.
Waxa waaye mas'uul soo dhex galo oo dhalinyartan waxa waaye isku keeno. Wasiir Cabdishakuurna waa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleenta waxaa rabnaa dhalinyarta mar walba waxa waaye wax la isku haysto wax la isku yahay ka weyn. Waxa waaye dadkan waa dad wada dhashay, in waxa waaye waxaan aanan la siyaasadeynin, dhalinyarada mid inay noqdaan. Reer Shabeelle waa reer Shabeelle, ama waxa waaye Gasar ahaw ama reer Ciise ahaw ama reer Geedow ahaw, meesha rabta reer Shabeelle ugu jiro, inaan waxa waaye reer Shabeellenimadeena aan muujino. Marka qof walba ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, waxa waaye mas'uuliyadda kaa saaran. Waxa waaye jiilkii biri waxaan aan nahay oo bedeli lahay dadkan waxa waaye siyaasiyiinta anaga naga horeeyey. Waxa waaye ilmaha dhalaysa maanta wax walba aa samaysid, waxyaabaha TikTok laga sameynayana waxa waaye 100% waxa waaye recording waaye.
Calena Wasiir Cabdishakuur Shaasha, aad u mahadsan tahay. Hadal horta waxa waaye dadka dhan way wada hadleen. Hadalkana meesha ugu wanaagsan laga qabto waxay tahay midnimada oo reer Shabeelle waa muqadiska, hadal ma u baahna. Reer Shabeelle waa reer Shabeelle, weligeedna waxaa la dhihi jiray reer Shabeelle. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala magac aan ku joogno inaan ku joogno. Waxaan diidanahna waxay tahay dad walaalo isku dhow in la kala fogeeyo. Waxaan halkaan baaq dheer ugu dirinaa, mid dheer iyo mid gaaban, dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha inay Ilaahay ka baqaan. Horta waxa ugu horreeya qofka biniaadanka muslimka la dhahay waxay tahay ittaqillah, Ilaahay ka cabso.
Intaas kadib, Wasiir Shaashaa oo hadalka qaatay ayaa si cad u sheegay in dhallinyarada si muraayad ay ugu noqdaan kuwa ku xidhan in lagu hogaamiyo dariiqa toosan, si looga taxadaro kicin bulsho oo sababi karta dib u dhac iyo kala qaybin bulsho.
Maanta oo ay tahay January 1 sanadka 2026, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu halkan inoogu suuro geliyey inuu nooga qabsoomo kulan u dhexeeya dhalinyarada beelaha reer Shabeelle iyo aniga oo ah mas'uulkooda ku matala dowladda Hirshabeelle. Kulanka ujeedadiisu wuxuu ahaa inaan kaga hadalno midnimada, wadajirka iyo wax wada qabsiga ee beelaha reer Shabeelle, in ay beelaha reer Shabeelle u midoobaan wax kasta oo dhibaato ah oo iyaga dhexdooda ah, inay beelaha reer Shabeelle ka shaqeeyaan horumarkooda iyo midnimadooda. Waxyaabahan isla soo hadal qaadna waxaa ka mid ahayd in dadka reer Shabeelle ay weligood ahaayeen hormuud, kaalintooda hormuudnimona aan laga gelin oo hormuudnimadoodii ay ku dadaalaan oo ay yacni noqdaan kuwo isqabsada. Waxaa jiro qaladaad mararka qaar dhalinyaro beelaha reer Shabeelle ka tirsan ay sameeyaan iyagoo qasadkooda uusan ahayn ku talagal, balse ay u sameeyaan inay views ama muuqaalo ku helaan. Waxaan istusinay in dhalinyaradaas aan yacni u nasteexeyno, si wanaagsanna ugula hadalno, si ay qayb uga noqdaan Meeshaan u soconno oo ah inaan nahay dad edeb iyo akhlaaq iyo asluub lagu yaqaano. Reer Shabeelle markii la yidhahdo waxaa soo sawirmo dad geesiyaal ah, dad karti leh, dad edeb leh, dad aqoon leh. Marka in dadkii la arkayay ay soo sawirmayay dadaan ahayn ay soo baxaan ayaan diidannahay. Shirkeennana ujeedadiisu intaasuu ahaa. Si guud waxaan ugu baaqayaa beelaha reer Shabeelle meel kastay joogaan inay gacmaha isqabsadaan, midoobaan, ka shaqeeyaan midnimadooda, ka shaqeeyaan horumarkooda, iyaga oo wax yacni wada qabsado oo gacmaha isqabsado unbay ku guuleysan karaan. Waxaa jirta laba mahmaah oo caana oo Soomaaliyeed. Mid waxay dhehee gacmo wada jiray wax ku gooyaan, midna waxay dhehee far kaligeed fool ma dhaqdo. Labadanba waxay inoo sheegayaan in cid kaligeed socotana aysan guuleysanaynin. Laakiin markii dadka ay midoobaan oo ay kooxa noqdaan oo isla socdaan inay wax badan qabsan karaan, wax badan tari karaan, guuleysan karaan. Arrintaasay ay ina faraysaa insha Allah. Walaalayaal, waa mahadsantihiin dadkaygow, waan idinku faanaa. Waxaan rajaynayaa midnimo iyo horumar insha Allah.
Gebagabadii dhallinyarada iyo wasiirka ayaa si wada jir ah waxa ay ugu qadeeyeen goobtan, iyaga oo intaasi kadib isu macsalaameeyey si farxadi ku jirto.